Dowladdeennii hore saaxiibka la ahayd, dee dowlad ahaan bay saaxiib ahaa, shakhsi ahaan saaxiib lama ahayn. Madaxweyne meesha uga baxay, madaxweyne cusub baa yimi. Haddii maya, hadday iyagu maslaxad wadeen, hadday maslaxad Soomaaliyeed wadeen, waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha yimi, way ku khasban yihiin. Hadday riwaayad wadeen, dee iyaga u taalla. Wax gaara hadday wateen, dee iyagaa og.
Hadda Imaaraadka saaxada soo geli doona dabcan, dadkuna caanoleyna islama jecla. Yacni madaxdeenna maxay ku kala doorataa madaxdu markii midkii hore uu meesha ka baxo?
Dowladdii hadda ee dowladdan ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xiriir la yeesho Eritrea iyo Jabuuti iyo maaragtay ee Jabuuti dal walaalo oo hadda dhib nagu hayay maba jirine, laakiin iyo Ethiopia wuxuu ka cararayay.
Wadamadan hadda kaloo iska yaryarka oo hadda ama Qatar ama Imaaraadka oo kalena, sida walaalkay sheegayo kale, dee waxaa laga yaabaa iyaga dantooda xataa inayna fahamsanayn, laakiin ay dulaal qolo kale u yihiin.
Haddii maganaga diyaarad inoo timaado, tusaale ahaan, oo Kenya ama Etoobiya ka timaado, matalan Chad bay inoo keentay, markay noqonayso maxay sii wadaa? Dollar bay qaadatay, faaruq bay ku noqonaysaa.
Yaa heshiis ahaa Soomaaliya ee asaga ka hor madaxweyne Xasan Sheikh ay la ahayd, yaysan heshiis la ahayn?
Waxay ku dagaalsan waa wax kale iyo interest qolada ay fiirsanayso, laakiin annaga waxaa nala rabaa.
Waa maxay sababaha ay wadamada annaga maaragtay noogu soo kala ordayaan, gaar ahaan wadamada Khaliijka? Marka aad fiiriso kaleeto, one example, madaxweyne hore Farmaajo waqtigiisa markuu cusbaa, socdaalkiisa ugu horreysay Sacuudigu ka bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu ka bilaabay Imaaraadka, iyadoo weliba la leeyahay Imaaraadka iyo xiriirka Soomaaliya muddadii lasoo dhaafay ma wanaagsanayn. Haddii la wanaajiyo xiriirkaas, maxaa ka soo kordhaya? Maxaa ka imaan kara? Sidee la isugu wadi karaa wadamo aan siyaasad ahaan iyaga laftirkoodu isjeclayn? Marka la fiiriyo Qatar iyo Imaaraadka iyo loolanka ka dhexeeya Sacuudiga, Turkiga, wadamada geeska oo kaleeto, mowduuc ayaga arrintaas ku falqayna. Profesorka waxaan malaynayaa inuu arrimaha Carabta aad nooga dheereeyo. Profesore, bal ku soo bood arrimaha Khaliijka iyo Soomaaliya, waa maxay waxa isaga xiran?
Hadda dowladdii cusbeed ee dhalatay durbadiiba halkudhegii ee madaxweynaha uu la soo shirtagay uu ahaa Soomaaliya oo heshiis ah iyo caalamka oo ay heshiis la tahay. Marka meesha waxaa kaaga baxaya yaa heshiis ahaa Soomaaliya ee asaga ka hor madaxweyne Xasan Sheikh ay la ahayd, yaysan heshiis la ahayn. Marka dowladaha Khaliijka hadda markaad fiirisid, dowladdii madaxweynehii hore Cabdullaahi Farmaajo, dowladaha marka loo fiiriyo Khaliijka qaarna waa laysku fiicnaa, qaarna layskuma fiicnayn. Dowladaha marka dowladdii marka ay jirtayna markaasi uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajone, raggii kasoo horjeeday ee mucaaradka ayagana waxay gacan saar la lahaayeen dowladaha kale ee dhinaca kale ee ayagana kasoo horjeeda maaragtay loolankaasi oo saameyn xoog leh magarta ee ku lahaa. Markee mar allaala markay mucaaradka meel ay aadayaan, waxay aadi jiraan Imaaraadka. Maamul goboleedyada waxaad maqlaysaa madaxweynaha hebel ama maamul goboleed hebel ayaa wuxuu aaday halkaasi, wuxuu jiraa mid baan lagu yirahdaa Khaliijku, wuxuu aaday Imaaraad, mid wuxuu aaday Nairobi buu aaday, kolera Addis bay aaday.
Loolankaas aad ka dhawaajisaa rabaa Sheekh Cumar inaan iraahdo, bal kusoo bood Sheekh, soo bood aya.
Bismillah, allahuma wafqna lima tuxibu wa tarda. Horta adeer waa mahadsan tahay. Hadda haddii Professor Dalxa ka hadlay, waxa aan sheegnaa waxay noqonayaan inaan wax ururino, laakiin sideedaba horta mar waliba adduunkan waxaa jira dana isdhaafa oo cid waliba danay leedahay. Loolankuna wuxuu kasoo dhex bixi doonaa dantaas. Especially hadda Khaliijka marka la yidhahdo kale, waa wadamo ama derisaan nahay, waayo baddaasaan naga dhexayso, dhinacyada ka dhinaca ka daan dhinaca ka daan derisaan nahay. Mar kale sida uu professorku sheegayo, ururka Carabta, Jaamacadda Carabtaan ku wada jiraa. Marka saddexaad ururka Islaamkaan ku wada jiraa. Marka waa dad bulsho ahaan na aan isleenahay, dana badanoo ama dhaqaale ama bulsho ama siyaasada, istaraatiijiyadan baddan la yidhaahdo badda cas oo kale, wax badan ay naga dhexeeyaan. Marka aniga waxaan isleeyahay dee inay iyana dantooda fiirsadaan oo loolankaas ay dhinac ka soo galaan, oo nin walba intuu ka darsan karo Soomaaliya xiriir la samayn karo uu la sameeyo, soo dhaweeyo. Soomaaliyana iyana danteeda ka soo trade off waxa la yidhaha ay dhacaan, ama ha noqdo siyaasadda ama ha noqdo dhaqaalaha ama ha noqdo mar walba inay dhacaan wax isu balansiya. Waxay ku xiran tahay miisaanka marba anaga dowladdeena ay leedahay, laakiin mar walba miiska waxaa saaran dano loolanku uu ka dhex jiro oo cid waliba ay rabto inta ugu badan Inay ka qaadato iyadoo qaybteeda ay ka qaadato iyadoo u dananaysa dalkeeda. Maca dalika, hadda intaas aan sheegayno kaloo dhan oo aan isaga wada mid nahay, oo ama islaamnimada ha noqoto ama derisnimada ha noqoto ama ururadaas kale ku jira ha noqoto, iyadoo meeshada taagan, haddana dal waliba dantiisii uu fushan lahaa ayuu waxa u wataa gaaweetada inuu inaga nooga qaato. Annana dabcan waa inay qoladeena siyaasad kaloo balance off la ah oo gaaweetada nooga soo waa inay timaadaa. Marka challenge kaasaa keenaya, marka challenge keenaya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan baan salaamaya akhyaarta, profesorka, maxaan ku dhahdaa, Dulyar, aqoon-yahan Cumar iyo tiimkeena kaleba, ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa waan salaamaya dhammaanba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waa saa u dhigteen ama ay akhyaarta iga horreysay. Saa la socotaan, Soomaaliya dee dowladahan Carabta qaar badan bay ka horreysay oo aynu dowladnimada uga horreynay. Maaha Soomaalidu de wax imika adduunka kusoo biiray maynaan hayna. Markii intay dowladdii dhexe burburtay, Soomaalidu kala daadatay, mar labaad soo kakabatay, iyo dad la moodaa dad badan inay moodayaan inay Soomaalidu imika dhalatay, oo marka laga hadlayo aad moodaa inay isuga hadlayaan si liidata. 60kii Carab fara badan oo imika aynu hadal haynaa may jirin. 60kii wax macnaa may lahayn. Kabajaaga iyo waxay cunayeen iyo maxaan ku dhahaa maansimalowlada cunayeen. Shidaalkooda xataa muu soo bixin. Dawadinkii ogaa toddobaatanaadkiibuu si fiican u hana qaaday. Markaas Soomaalidu dayaaradda Somali Airline bon leeyahay markaa Soomaalidu ku duulayeen.
Meelaha qaar annaga deeq gaarsiin.
Waad fahamtay soo ma? Xilliyo kasii horreysay baa jiro innagu aynu deeqba gaadhsiinayno, macaawimoba gaadhsiinayna baa jirta. Marka Soomaalidu dad jiray ahaayeen oo adduunka dee qiyamka iyo taariikhda ummadda dee wax kule bay ahaayeen. Tan markaynu ka hadlayno masaalixda oo laleeyahay dowlad hebel, dowlad hebel laleeyahay, marka hore dowladu masaalix bay ka hadlaan. Waa sida labadeen oo kale de markaynu wax ka hadlayno dee waynu dani jirtaa. Marka lagu soo dhowaado masaalixdii Soomaaliya nimka way daboolantay, ma saarna dhulka dushiisaba kama muuqato.
Ma saarna.
Haa, ma muuqato. Barnaamij baan aada loo dhegeysto la yihahdo Man Sayarbax Milyon, muxuu ahaa ninkii Lubnaaniga ahaa ee George Gardax miyuu ahaa ninkii reer Lubnaane? Barnaamijkiisa la yihahdo Man yaa milyuun ku faa'iiday oo kale, Man Sayarbax Milyuun, ayaa wuxuu ku keenay dowladda ugu qanisan Carabta. Marka ninkii su-aasha ay ku wajahnayd Maqribi buu habay haddaan qaldanayn, ama Tuunisi oo kale, ama dowladdan Marocco inuu Maqribi habay la tahay. Marka wuxuu yidhi markii isla markiiba wuxuu la soo wuxuu Sacuudi Carabiya yaa ugu qanisan dowladda Carabta. Maya buu kuri, uu ka diiday, uu leexleexiyey. Su-aashuna de waxay leedahay kow iyo laba iyo saddex, qaybo yarar bay kala leedahay. Wuxuu tusaaleeyey markaa dowlad inay jirto kale oo magaranaysaa Sacuudiga ka qanisan. Dee kumuu qancin ninkii, waayo dee juqraafi iyo taariikh Soomaaliya midna muu hayn.
Jirto, ha.
Ha, kumuu qancin. Markii ay noqotay jawaabtu inay Soomaaliya tahayna, aad buu ninkaas uga xumaaday. Wuxuu yidhi Soomaaliyadan loo baahanaya maan ahayn, faqriga iyo dhibkeedu adduunka o dhan saameeyey ayaa Soomaaliya qani, halkee qaniga ka tahay?
Maba dhici karto.
Dee waxay muuqdaan markaa lagu xisaabtamaya. Masaalixdii Soomaaliya imika dhammaanteed ma muuqataba. Wax badda ku duugan, wax beriga ku duugan, wax xoola waa wax duugan bay u badantay. Wixii muuqday ee laysku hayena waxaad moodaa dadkeenna inta badan oo dee aan aqoon-yahanka hayn waxa laysku hayaba inaanay dareensanayn. Kow, masaalixda labaad, haddii imika innaga diyaarad inoo timaado tusaale ahaan oo Kenya ama Etoobiya ka timaado, matalan Chad bay inoo keentay, markay noqonayso maxay sii wadaa?
Waa cash Soomaaliya.
Dollar bay qaadatay, faaruq bay ku noqonaysaa, iyadoo faaruqay sii socotaa. Berri bay soo noqonaysaa, shan diyaarood baa Chad keenaya, shantiiba iyagoo maran bay laabanaya, laanna waxay qaadan ma yaallo. Marka kama dhigna inaan faqiir nahay, inuu waddankeenu eber yahay kama dhigna, laakiin de innaga aan la iman waxaynu ku bedelano.
Agosto 2018-kii, markii dowladdii hore madaxweyne Farmaajo uu aaday waddanka maaragtay Sudan, waxaa casuumay ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda xiran ee Xusn Xasan Albashiir. Waxaa markaa orod loogu jiray ama halgan loogu jiray sida Eritrea cunuqateynta looga qaadi lahaa. Arrintaasi waa midda ka xanaajisay dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, waana midda khilaafka abuurtay. Maslaxad laakiin markaa dowladdeenu way arkaysay Eritrea, way ogeed markaad nin meel ka qaaddo waxaa la yidhi nin baa meel yaalla. Hadda marka socdaalkan hadda uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Imaaraadka, dabcan waxay ka xanaajinaysaa dhinaca kaleeto oo la rabay in la isku wado arrintaa. Bal ka waranaya, Sheekh Cumar.
Bismillah. Horta adeer, waa mar waliba sida hadda marka hore haddii aan ka hadalnay danaha isherdinayo miiska yaalla, ninka safka ku jiray haddii nin kale lasoo galo, Soomaalida waxay tirahdaa martida dambe, martida hore waxay ka naxdaa martida dambe. Marka iyadoo Khadar safka ku jirta haddii Imaaraad lala xirto, dabcan wax dhici kara oo marna lama biciidsan karo.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay marka Soomaalida sidekeeda laga fiiriyo, sida halkudhiga madaxweynuhu ay haddan uu Professor Dalxa ka dhawaajiyey, Soomaali iyadoo heshiisa, dunidana heshiis la'a. Marka waxay ku dagaalsan yihiin waa wax kale iyo interest qolo waliba ay fiirsanayso. Laakiin annaga waxaa nala rabaa in siyaasad bisil oo qolo waliba danteena trade offkaas aan ka gaarin inaan helo.
Saameyn ma lagu yeelan kartaa sida dowladda hadda Eritrea iyo Jabuuti oo kaleeto ah?
Marka, khasab. Maya. Shaki kuma jiro saameynta miisaankeedan rabaa in la saaray moogi inay mar walba saameyn yeelanaya, shaki kuma jiro, mar walba saameyn waa jiray, laakiin saameyntaas miisaankeeda iyo sida ay dowladdu markaas ula macaamishay ku xiran tahay. Ta kale, arrinta hadda profesorku ka dhawaajiyo ah Soomaalida iyo dhibaatooyinka hadda sida loo arko, horta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wallahu yaclam antum laa taclamuun." Horta Soomaaliya burburku khayr u ahay, hadda shar uma ahayn. Wax badan oo shar waa ku jiraan, laakiin khayr u ah, waayo Soomaaliya maanta wax badan oo dunida saddexaysan ka tallaalan Soomaaliya ka tallaalanta. Soomaaliya civil war inuu ka dhaco ka tallaalanta, laakiin adduunka wax ka tallaalan waxa dunida saddexaad la yidhaha kama tallaalan. Soomaaliya civil war inay ku noqdaan waa kasoo gudubnay, waa tallaal, waa injection ay qabaanba. Dictator waa ka gudubna anagu, laakiin ayagu boqortooyo ag fadhiya. Waxyaabaha aan ka gudub marka haddii horumarna uu ka yimaado bulshada, haddii uu ka yimaado ayuu ugu fiican yahay, waayo hadda bulshada horumar ka yimaado iyadaan ogolayn waxaas oo dhan. Bulshada aan ogolayn dictator iyo inay iyagu dhexdooda dagaalamaan iyo waxaas oo dhan aan ogolayn cid leh Soomaalida waa yarta, ummad kaloo leh. Waxaan u baahnaa keliya hoggaan la qabsan karo horumarkaas dadku ay leeyihiin, oo intaasoo kale isaguna hogaamiyo ama Ilaahay uga baqa ama marka hore nidaamka inta lasoo garsooray maxkamadda laga baqa iyaga keliya ay leeyihiin. Marka aniga waxaan isleeyahay mar walba arrinta hadda Khadar iyo aad ka dhawaajisay meesha leedahay Imaaraadka oo kale, mar walba waa jiraa challenge-gii weliba sii xogeysta waa jiraa, laakiin waxay ku xiran tahay istaraatiijiyada siyaasadda oo ay leeyihiin anaga hoggaankeenu iyo sida ay labadooda isugu haysan karaan. Kii baxsan hadda isaga baxsaday. Labadaba waa laba dalan oo islaama, labadaba xiriiraan leenahay, labadaba derisaan wadanahay, danaan ka wada leenahay, waa naga leeyihiin. Inaan labadaba heshiisna anaga dan noogu jirtaa, ayagana ugu jirtaa. Cidda laakiin ka dida oo kale oo iyadoo tirahda heblyaanu imaan si aan ugu imaado, waxay ku xiran tahay istaraatiijiyada ay ka leedahay dowladdu.
In la isku wado. Waxaan rabaa, xildhibaane, dowladda Qatar waa geli jirta. Dowladda Qatar waqtiyada hadda lasoo dhaafay mashaariic badan ay dalka ka waday, dhismihii hadda lasoo afjaraya, wadooyinkan Afgooye halkan isku xira, Balcad iyo halkan Joor isku xira, charity kaleeto oo socda, maarata caafimaad waxa ah, Turkiga oo isaguna ku lamaansan wadanka wax badan oo ka waday, Imaaraad saaxada uu ka maqnaa. Marka sababaa jirtay markaad kolley annaga aanan hadda fahmi karin dowladda iyadii hore madaxdeedu ay u joojiyeen. Hebel hebel la xumaa iyo hebel hebel la dagaashanaa, macnaheedu haddii annaga Soomaaliya aanu maalin boqolo meel ka qaadano, wax macnaha horta weyn oo samaynaysa waa in waxa cad la keenaa. Hadda marka haddii wixii socdayna ay istaagaan, wax cusubna hadda la furo, bilina madaxda kaloo imaan doontaa iyaguna nimankaan inta lumiyaan niman kale haddana raadsadaan, Soomaaliya maxaa dan u ah?
Waa runtii su-aal muhiim ah oo aad u qiimo badan weeye. Waxaa laba qodob ay muuqda oo mar walba maskaxdeeda kusoo noqnoqda. Ninka Afrikaanka markuu yimaado, xataa wasiirna ha ahaadee, marka imika wasiirna magacbu wasaaradda tago, inuu wasaaradda wax ku soo biiriyaa la doonayaa. Laakiin inuu eego uu yidhaahdo qolkan xafiiskan si qaladaa loo dhisay, mogta meesha ka saara, kuraasana way gaagaabeen, qaar dhaadheer keena, uu wixii ninkii hore dhigay uun ku mashquulo, uu halkii uun ka bilaabo halkii la rabay inuu wax soo kordhiyo uu taas waa qodobka muhiimka ah ee mar walba u baahan hoosta laga xariiqo. Madaxweynuna uu ka hadlay khudbadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku jirta. Haddii dowladdu meesha ay 4 sano, 5 sano ay muddo joogto, dee waad garanaysaa dowladda waddanka talinaysa wuxuun bay qabatay, lama odhan karo dee way faramadnaayeen. Wixii ay qabteen ay dhaqaajiyeen horta awalan waa halkii laga sii qaadaa. Habeenkii dambe uu madaxweynuhu la kulmay xildhibaanadan uu ku soo celiyey, halkii aanu ugu nimaanu ka qaadaynaa buuri. Waa runtii arrin muhiima oo aad iyo aad u muhiima weeyaan inan mar walba aynu nidhaahno ka Soomaali ahaan, dee ummado kalena wayna la qabaane, markuu madaxweyne meesha yimaado maxaa laga tegayo, yuu saaxiib la ahaayo, yaa cadow la ahaayo, hawshaas meesha maba taallaba, maba taallaba. Dowladdeenii hore saaxiibka la ahayd, dee dowlad ahaan bay saaxiib ahaa, shakhsi ahaan saaxiib lama ahayn. Madaxweyne meesha uga baxay, madaxweyne cusub baa yimi. Haddii maya, hadday iyagu maslaxad wadeen, hadday maslaxad Soomaaliyeed wadeen, waa inay la shaqeeyaan madaxweynaha yimi, way ku khasban yihiin. Hadday riwaayad wadeen, dee iyaga u taallaa. Wax gaara hadday wateen, dee iyagaa og. Hadday Soomaaliya u joogeen wanaag iyo inay wax ku biiriyaan, madaxweynaha yimaada waa inay la shaqeeyaan, dowladda timaada waa inay la shaqeeyaan. Laakiin hadday noqoto kii hore aanu saaxiib lahayn oo gacmaha laabanayna inta uu imanayo.
Wada shaqaynta inay ka timaado Soomaalida madaxdeeda maaha.
Laba qodob baan u kala saaraya. Mid waa mide madaxweynaha marka laga tago, siyaasiyiinta Soomaalidu arrintaa uma bisla. Dadka mar walba madaxweynaha markuu israa tallaabo qaad ka daba qaylinayana waa siyaasiyiinta. Waa inaad arrintaa mar walba aad qorshaha ku darsataa. Irtibaak bay tara Carabta, irtibaak yani ka nixin qofka laga nixiyo. Dhaqankeena Soomaalida waxaa jira dacaw, bahal dacaw la yidhahdo, waraabaha habeenkii waraabuu ka daba qaylinaya. Waa yani waa kan buu leeyahay, waraabuu ka daba qaylinaya. Hadduu iska aamusi lahaa, waraabuu waxeelunbu la cuni lahaa. Dadkuna qayladiisay ku baraarugayaan. Dacawga qayladiisa waxaa leeyahay wallahi meesha waraabaa maraya. Haddii dowladdu tallaabo qaado oo markii dowladdu tallaabo qaadaba siyaasiyiinta ay durbaanka tuntaan, muxuu halkaa ka doonay? Dowlad heblaayo muxuu booqday? Muxuu dowlad heblaayo u booqan waayey? Waddanka meegaa ka madaxa? Waddanka madax kama haddee. Nin dowlad madaxweyne loo doortay wuxuu xaq u leeyahay in la daayo, fursad la siiyo. Cidduu booqanaya isagay ka go'da, la talin buu leeyahay, nidaam buu ku socdaa. Cidda uu dib dhiganaya isagay ka go'da, cidduu horreysiinaya isagay ka go'daa. Maaha inuu nin maqaxishaa iskaga cabaya ama nin hawshiisa iska wataa uu yidhaahdo dowlad heblaayo waxa ka habboonayd dowlad heblaayo. Maxaa ku ogeysiinaya ka habboontay? Sidan bay ku qurux badnayd ma sidan bay ku
Waxaan ku kala dooranaynaa ma jiraan.
Haa, cidda kala dooranaysa waa cidda markaa talada haysa, waayo de mas-uuliyaddii iyaga haya. Kow, iyadoo ay mudan yihiin mar walba, saan kuu sheegay ee khudbadda madaxweynahaba ay ku jirtay, iyagoo ay mudan yihiin dowladaha inay u istaagaan tallaabo siman, si siman ama heer siman ay u istaagaan, oo aanay waxba kala dhaweysan oo waxba kala cadaaweysan oo si siman ay u istaagaan. Haddana dee mararka qaar waxaa duruufaha ayaa mararka qaar aad moodaa inay khasbayaan, xilliyada dagaaladoo kale, xilliyada wax taagan yihiin oo kale. Dee ninkii ku wanaajiyey ee weel weyn kugu shubay, ninku daawanaya miyaad kala mid dhigaysaa? Hada waxbaa yimi, abaar baa timi, duruufaa taagan, waa adiga arkay xaaladdu halkay marayso, waddanka gaajaa loo dhimanaya. Dowlad baa timi oo si wanaagsan inoo garab istaagtay, dowlad kale gacmaha intay laabatay ina daawanaysay. Marka labadiina ma waxaan odhanaynaa hadhow ha loo simo? Maya, cadaaladda kuma jirto.
Isla su-aasha aan weydiiyey xildhibaanka, madaxda iyadu markay xiriir la sameysaan, dalal la sameeyaan, hadda matalan Qatar oo kaleeto iyo maaragtay Turkiga oo kaleeto iyo wadanka waxbay un ka dhaqdhaqaajiyeen, waxay rabaan ha aadaan, laakiin wax muuqday sameeyeen. Hadda Imaaraadka saaxada soo geli doona dabcan, dadkuna caanoleyna islama jecla. Yacni madaxdeenna maxay ku kala doorataa? Madaxdu markii midkii hore uu meesha ka baxo, maxay u sii wadi weysay wixii wanaag ahaa oo shaqo ahaa oo fiicnaa oo sii socda loo sii wadi waayey, oo markaa inta loo joojiya haddana baal kaloo cusub loo furaa?
Sababta mar waliba baal cusub loo furayo iyo waxa rigla ka dhigayo ee marka dowladaha qaarkood inay isku waaraan xiriirkooda keenayo, waxoo dhan waa waxooda masaalix. Adduunka saan kuu sheegay xulufaysi baa jiro. Qaar maaragtay danta igu kaa qasbaysay uma qalantid caashaqa ma hees la dhihi jiray, kuwaad ku khasban tahay wadamada dariska oo kale mathalan. Sababta oo ah markaad fiirisid dowladdii hadda ee dowladdan ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xiriir la yeesho Eritrea iyo Jabuuti iyo maaragtay Jabuuti dal walaalo oo hadda dhib nagu hayay maba jirine, laakiin iyo Ethiopia wuxuu ka cararayay maamul goboleedyo ayaa beryihii hore iyo waktiyadii xataa dowladdii dhexe intaysan burburin, qolo kastoo doonayso inay dowladda ka hor timaado oo mutamarid ah wadamada dariskay aadi jirtay. Halkaasaa iyadoo jabhad ah laga soo hubeeyey, dhaqaale la soo siiyey, ayaa waxaa la dhihi jiray soco. Ninkan suu iskaga xijaabo oo maamul goboleed intuu baxo ama Ethiopia tago oo ama intuu u tago magaciisii Eritrea u tago oo lagu soo qalabeeyo oo lagu soo soofeeyo oo dagaal oo toos ah lasoo geliyo, ayaa booskii wuxuu iska soo xiray halkaas. Waad aragtay, ma jirin maamul goboleed oo access u leh inuu baxo ama Eritrea uu tago, sida berihii hore Ethiopia ay u wada ordi jireen, ay u tegi jireen, qaarkood madaafiic loo ridi jiray. Ya halkaasi siyaasadiisa waxa waaye waa siyaasad xijaab, ma gartaya? Wuu isxijaabay, wuu ku guulaystay. Khaliijkaa soo haray. Khaliijka siyaasadooda waxa waaye dunida Carabta markaad fiirisid, Sharq al Awsat, aniga 17kii sano iyo wax la jira ee aan baarlamaanka Carabta aan u fadhiyay, weli aasaasayaasha aan ka mid ahaa, ilaa iyo Gaza, Falastiin aan inaan tagno, siyaasadahooda iyo waxooda siday isu diidan yihiin, siday isu raacsan yihiin.
Horta midna waa waxa guud oo loo dejiyey caalam alislaami iyo caalam alcarabi oo ay khuseeyaan, oo siyaasada waaweyn oo dowladaha ee islaamka ama lagu colaadiyo ama carab midnimadeeda ayaga inay kala furfurnaato, oo maalinba kii soo baxo oo halyey ah oo ayaga laga dhaqaajiyo meesha, ama wadankii loo maleeyabo inuu kusii socdo, inuu awood lasoo baxo, in la aamusiyo. Waxaasoo dhan siyaasada ayagana loo dejiyey, dhaqaalahooda ayaga lagu xukumo, la maamulo. Waxaasoo dhan dowlado oo waaweyn oo ayagana sidaasoo kale sida annagana loogu loolamayo ayagana ku loolamaa jiro, ama qaar ama Ruush ha raacsanaadaano, qaar iyo reer galbeedka ha raacsanaadaano, ayagaa laftirkooda ayaa sida annaga ay doonayaan inay ayaga maawaraa sataar nooga maamulaan ayaa marmarka qaar waxayna gelinayaan siyaasad oo la mid ah waxa la yidhahdo alxarbu bilwakaala, ma gartaya? Dagaal oo cid kale wakiil laga yahay, ma gartaya? Oo dowladaha waaweyn ee istaraatiiji kale ee Soomaaliya qaarkood ee ka raadinaya saldhigyo iyo waaweyn ee adduunka oo iska eegayaan sida hadda ee Afrika hadda ee sida xaaladeeda loo taxliiliya waad ogtahay, oo China iyo soo gelidii uu Afrika uu rabo inuu lugta soo galo iyo difaaca Maraykanka uu ku jiro, Ingiriiska iyo dowladahan kale ee reer galbeedka iyo Ruushka oo hadda soo rogaal celinayo, waxaa dhan la isku dilayo waxa waaye waa wax ku dhisan adduunka waxyaabaha ee marka waxa waaye siyaasadda hadda ee adiga maaragtay aad saaxiibada maaragtay igula jira adiga aa weydiisay, siyaasaddu waxa waaye marna waxay ku tusaysaa sidee xeega loo xagtaa ilkana ay ku nabadgelayaan. Danta dal adiga ku khasbaysid inaad adiga aad shartiisa iska leexisid ya ayaa inaad xiriir la yeelato. Qaar annaga masaalixdeena ku xiran annaga iyo maaragtay Imaaraad, madaxweynaha Xasan Sheikha le kuma bilaabanayso xiriirkeena hore u jiray, jaaliyada noo joogay, ganacsata waa suuqa noogu weyn ee annaga aan ku xirannahay waay.
Waxaan rabaa inaan xaqiiqda miiska soo saarno. Yacni annaga Soomaali ahaan marka doorasho ay dalka ka dhacayso waa la yaqaanaa, hebel waxaa wata wadan hebel, hebel iyo hebelna wadan hebelaa wata. Yacni waxay Soomaalidu ka jecel, dadka waxgaradka ka jeclaan lahaayeen qofku inay Soomaaliya wadata la yidhaahdo, Soomaalinimo inuu ku socdo, kaasaa dalka wax u qaban kara. Marka Qadaraa wadatay sanadkii hore, Qadaraana soo baxday, Qadaraana dalkii maaragtay gacanta ku haysay. Imaaraadna waa xanaaqsaneed, halkaasaa xargaha loo jaray. Maanta shalay doorashadii dhacday Imaaraadaa watay, Imaaraadaa soo baxay, Imaaraaduna madaxweynaha iyaga aaday. Qadaraa xanaaqi doonta ama dal kaleeta xanaaqi doonta. Annaga marka Soomaali ahaan waxaan ku jiraynaa marka qafladda noocaas.
Waa su-aal muhiim ah, laakiin si ma aragtay low profile haddaan uga jawaabo, marka loolan adiga ee lagugula jiro oo adiga la doonayo qolo waliba in adiga ay ku leexsato oo ama adiga danta ay ka leedahay dalkaaga iyada ay rabto qaabkii kugu soo geli lahayd, ayaga waxa waaye waxay doonaan ay ku bixinayaan, wejigay doonaan. Laakiin siyaasadda lagama maarmo. Marka qaar maamaadii Soomaalida dhahaysay, garoob maxaa la yidhi, kunaa koodiis kooy kala baxdaa, ma gartaya? Adiga waxa waaye siyaasadaada adiga kaad kala bixisid adaa garanaya, laakiin in adiga maadaama dal khani ah aad haysatid, barwaaqo ah oo strategically meesha ay ku taallo oo cajiib ah oo Ilaahay maarata subxaanahu watacaala ee annaga garan weynay ee aad badii ugu dheereed haysata, ee Indian Ocean iyo Red Sea isku haysata, maraakiibta adduunka ee shidaalka qaada ee annagayna marta.
Weli af Soomaali waa taas annaga maalintaan dhashay ilaa Soomaaliya
Ma gartay? Marka arrimaha marka waxa waaye marka adiga maxay kaaga maarmi weyde? Maraykan aan kaa maarmi karin adiga maanta ee dowladaha ugu waaweyn ah ayaa 24 sac Soomaaliya inuu meel ka helo ayuu u ordayaa, Ruusha uu ordayayo, China, waa dowladihii waaweynaa. Carabna waaba kuu sheegay shidaalkaasay haysataayo, ayada laftirkeeda gadaalkeeda waa la taagan yahay inay ayadana ay wadankan ay wax ay ku yeelato ayada naftirkeeda annaga.
Af iyo xaasidan wala soo bixi karnaa waay. Marka meesha waxaa taallaa inaan isku wadno maslaxad. Waxaan rabaa arrin kale, arrin yar.
Markaan iska dayno waxa aan nahay ee
Haye, soo koob, soo koob, ii soo koob.
Maama Carbeed ba waxay tidhaahdaa: "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Haddaanu qofku isagu go'aan cuntadiisi iyo dee barnaamijkiisa aanu habaysanin, go'aankiisana ma laha. Horta su-aashaada waxaan iga dhex muuqata in adiga horta doorashadaada gacanta lala soo galo, in barnaamijkaaga gacanta lala soo galo, waxbaa ka dambeeya. Waxaas ka dambeeya waa maxay? Jeebka adaa faaruqa, adaa baahan, adaa maran. Markaad adigu is habayso eeg.
Aan kugu sii daro, a hungry man is not free, soo maha? Nin gaajaysan gob ma aha.
Waxaa kaloo la yidhahdaa sabool qowl ma leh, waa maahmaah Soomaaliyeed. Qofku markuu baahan yahay Dee wuxuu dhiganayaa yaa alla wax siiyey buu odhanaya, dee cidda ugu ridaba uu ka qaadanaya. Ta kale, qof dawarsanaya oo banaanka yaa alla wax siiyey oo dadkii wax siinaya ku xanaaqay maad aragta? Wixii la siin buu iska qaadanaya. Innagu horta aynu baahida ka baxno. Waxaan u daba socday kelmadda oon usoo dhex galay. Soomaalidu ha ku fikiraan inay baahida duruufta ka baxaan. Dowlad Carabna u baahan maayaan, cajamna u baahan maayaan. Laakiin markaad baahan tahay, hebel muxuu igu yimi, hebel muxuu gacanta ila soo galay, hebel muxuu daadaa baahan, adaa tuugsanaya.
Soomaalida ha ka baxda maahan, Soomaalida hoggaankeedu ha ka saara way. Soomaalidu shacab ahaan waxba isagama Mar walba annaga waxaan rabnaa hoggaan waa tahay.
Sax wey.
Waxaan rabaa qodob kale. Shir aad u ballaaran oo China iyo Afrikaha wuxuu ka furmay Addis Ababa. China dardar culuse waxay ku haysaa wadamada Geeska Africa. Waxaa ka qayb galay South Sudan, waxaa ka qayb galay Sudan, waxaa ka qayb galay maaragtay Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Uganda. Shalay markii halkaan waa arkaysana malaynaa wasiiraddeena gargaarka uu safiirka uu la hadlahayay oo deeqda ay wada saxiixanayeen, erayo uu aad ugu celcelinayaa jira, uu lahaa walaalaheena Soomaaliya, walaalaheena iyo gabdhaha, wiilasha iyo walaalaheena iyo gabdhaheena iyo yacni hadallo oo beerlaxawsi aad u badan. China waxay ka mid tahay xodxodashaday ka mid tahay. China laftirkeedu marka dagaal kale ay ku jirtaa. Inta aan anagu marka Khaliijka ku mashquulsannahay, loolanka Geeska Africa mana saameyn karaa? Mase iska difaaci karnaa waxa ka soo wajahan halkaa?
Bismillah. Horta adeer, waxaan is leeyahay horta loolankani mar walba waa jira, waana ku bilownay waana ku dhamaynayna loolanka. Loolanka waa jira mar walba. Haddii aan dib ugu noqdo tii hore oo walaalada ay taxliiliyeen, arrinta horta Khadar iyo Imaaraadka iyo waxaan waa dad jeeb yar, siyaasad fogna ma leh. Waddanka la yidhaha Turkey, Soomaaliya danay kala yihiin, sabab kasta marka waqtiga dheer ay kala yihiin. Iyagu madaxweyne hore lama xanaaqin, mid dambana lama raacaan. Danta ay leeyihiin haddii hadda 1000 qofood looga dilo meeshaan, xitaa korku xanuuni maayo.
Kii horena waa joogeen, haddana waa joogeen.
Danta ay leeyihiin ka weyn, waxayna rabaan si aan muuqan, laakiin dadka kasoo dhex baxda oon siyaasadda ka muuqan, laakiin dadka kasoo dhex baxda inay dalkan uga qayb qaataan si uga soo baxaan mustaqbalka. Wadamadan hadda kaloo iska yaryarka oo hadda ama Khadar ama Imaaraadka oo kalena, sida walaalkay sheegayo oo kale, dee waxaa laga yaaba iyaga dantooda xataa inayna fahamsanayn, laakiin ay dulaal qolo kale u yihiin. Waxaa soo hartay ama China ha noqoto ama qolo kale ha noqotee, annaga mar waliba miisaankan civilized-ka ah oo shacabka ah, shacabkan ilbaxay oo ka ilbaxay civil war iyo dictator iyo ee iyagu shaqaysta, ha, iyagu socda, ee iyagu socda, ha madax yaraa sida waa shacab la egmaroodi oo madax duqsi saaran yahay, madax duqsi saaran yahay, madax duqsi saaran waa siyaasadda, siyaasaddii aan u qalmin dadka.
Iyagaa socda,
Marka ilaa la helo siyaasad dadkan u qalanta, Afrikana lama challenge garayn karno, China wax lama qaybsan karno. Waayo horta marka hore waa inaan naqaanaa meesha aan joogno, waxa aan haysano iyo waxa aan mudanna. Haddii madaxweynuhu marka uu yimaado hadda, for example, anigu hadda Xasan waxyaabaha aan uga filayo, Xasan Sheekh waxyaabaha ma hubo, laakiin waxyaabaha aan uga filayo waxaa kamid ah berku joogay dee Qatar haddana lama dirsan innaga. Waxba waxaa lagu xaman jiraba Qatar ragga soo saaran inay kamid ahaayeen. Imaaradna waa noo joogta haddana, mina gooni looma eriyin, laakiin haddana wax oo dhan ba isu geeye.
In la daraasadeeyo waxyaabaha sababay in dowladda hore ay meesha ka bixiso, sababta cilladaha jiray la sheegsheegayo.
Isu geeyo. Maya, ciladaha la sheeg sheega haddana si kaloo farsama loo xalin. Ee hadda nin meeshaan fadhiyey oo laga yaabo inuu wax qabalaha dubaha kula boodo, sax maaha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.